Urur Goboleedka Midowga Afrika ayaa iska diiday qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump uu dhowaan ku dhawaaqay. Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa hadalkaasi ka sheegay shirweynaha 33aad ee hogaamiyayaasha dalalka Afrika oo maalintii labaad ka socda xarunta dhexe ee AU-da ee Addis Ababa. Waxa uu tilmaamay in qorshaha Trump uusan ahayn mid beesha caalamka ka tashadeen, isla markaana uu heshiiskaasi ku xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi, ahna guddoomiyaha sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika, oo isna ka hadlay shirka madaxda Afrika, waxa uu sheegay in arrinta Falastiin markasta tahay mid ku xardhan quluubta dhammaan dadka Afrikaanka ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo isaga madaxweynaha Masar kala wareegay xilka meertada ee guddoomiyaha sanadlaha ah AU-da, waxa uu isbarbar dhigay hindisaha madaxweyne Trump soo bandhigay uu la mid yahay nidaamkii midab takoorka ee ka jiray dalkiisa. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abu Maazin oo isaga si caadi ah uga qayb gala shirarka madaxda Afrika, goobjoog kama aha shirka sanadkan ka furmay Itoobiya. Dowladda Mareykanka ayaa la filayaa inay codsiga diidmada qayaxan ku hor joogsadaan codsiga madaxweyne Abu Maazin ku doonayo in lagu cambaareeyo qorshaha Trump ee isbuucii hore soo bandhigay.